Guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay Imaaraadka Carabta faragelin siyaasadeed oo ay ku hayaan maamulka Puntland. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed oo ku sugan dalka Turkiga ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin maamulka Puntland, howlaha ka socda deegaanada maamulkaasi, isagoona eedeyn u jeediyey hogaanka maamulkaasi. Gudoomiye Dhoobadaareed ayaa marka hore waxa uu ka hadlay arrimaha maamulka Puntland iyo howlaha ka socda deegaanadaasi, waxaana uu sheegay in iminka aysan muuqan horumar ballaaran, waxaana sidoo kale uu tilmaamay marka la eego dowladaha shisheeye in iminka gacan ay ku leeyihiin Puntland.
Anigu meesha waxa weeye uu aan kuu sheegaya oo shaqaalaha loo yahay waa Imaaraat. Madaxweynaha Puntlandna Imaaraat buu shaqeeyaa. Waxay iyagu u yeedhiyaan waxaan ahayna kuma shaqeeyo. Qaynuun Puntland u yaallo u raacaana ma jirto. Daliilna waxa kuga ah dowladda Soomaaliya 24 hour wuu ku taagan yahay. Ma aha marka isaga tiisii fikirkiisiina maaha, because waa qof Soomaaliyeed. Hadduu dee qof Soomaaliyeed yahay, si Soomaalidu u fikirayso unbuu fikri lahaa, laakiin waxaa kuu muuqata inuu maslaxad kale uu had iyo jeer ka hadlayo, tii Soomaaliyeedna ka hormarinayo. Marka waxaa weeye madaxweynaha Puntland dowladda ugu shaqeeya oo camiilka u yahay oo Puntland taladeeda gacanta ku haysaa oo waxay meelaheedii ugu muhiimsanaa loo wareegtay oo la odhan karo Puntland hadda waa iibsan tahay, waa dalka Imaaraadka, shaqaalena uu u yahay. Isagu madaxweyne maaha, shaqaale uu yahay.
Dhinaca kale, mar waxaa laga weydiiyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland maalgelin ganacsi oo uu ka sameeyey dalka Turkiga, waxa uu sheegay in markiisii horeba uu ahaa ganacsade, isla markaana iminka ganacsigii uu sii ballaarinayo, dhanka kalena uusan ka bixin siyaasaddii.
Siyaasadda waxaan kaga imid dhinaca ganacsiga. Intaan siyaasadda ku jirayna waan ku jiray ganacsiga, waa waday, kama bixin. Waana waxyaabaha horaanu sheegay Ilaahay ii barakeeyey oo Ilaahay igu dhowray oo aan kaga badbaaday inaan laaluushna qaato, ninna aan jeebkiisa galo oo aan masiirka ummadda u lumiyo qof dan leh ama maslaxad leh. Ganacsiga waxyaabaha iga koriyey weeye. Marka ma sii daayo ganacsiga, waa shaqadayda asalka ah oo aan leeyahay. Taas iyo taa aan kaaga sheegay baahida Soomaalida, labadaas oo isu tegay ayaa waxay igu kalifeen inaan meheradda maalgeliyo oo aan furo oo aan geliyo weliba lacag ilaa $100,000 ku dhow aan ku maalgeliyo si Soomaalidu u hesho meel. Labadii ujeeddo marka oo laga lahaa, ujeedda waa fushay oo idinkaa markhaanti ka ah Soomaalidu inay fadhiday oo aan cidina meeshoodii ay fadhiyeen ku filan, weliba qofba meeshuu rabo tegi karo, waasaca oo qof meeshuu rabo tegi karo. Idinkaa taasi way fushay marka, oo waa tii waxyaabihii labadii qodob ay kala fabay ahayd. Tii ganacsiga oo inaan wax hela ana iyadu weli waa maqantaho, xagga Ilaah bay ku xidhan tahay. Khayr baanu se ka rajaynaynaa biidni Illahi tacaala.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.